Gudoomiyaha degmada Xudun ee gobolka Sool, Mudane Faarax Cali Ibraahin, ayaa ka qayb galay shir laba beelood oo walaalaha wadadega deegaanada Taleex iyo Sarmaayo lagu heshiisiinayo, isagoo ugu hambaliyeeyay heshiiska ay ka gaadheen nabadda waarta ee deegaankaasi.
Shirkii ay wadeen odayaasha iyo waxgaradka beesha oo shalay gabagaboobay oo najaxay, muddo bilana meesha ka socday, 100% baan u hambalyeynayaa iyo ergooyinkii labada qolo iyo dadweynaha reer Laasa Curdan ee suuro geliyey arrintaa, hadday ciidan tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday haween tahay, waan u hambalyeynayaa. Marka labaad, waxay muuqatay Laasa Curdan inay xawaaro aada u sarreeya ku soconayso oo degmo dhulkii ka horreeyey degmooyinka la siiyey meel kastaba ha ahaadee ay iyadu ka weyn tahay oo ka horumarsan tahay. Arrintaana cid maamula aanay suuro gelin, dadka deegaanku ay suuro geliyeen. Waxaan horta ballan qaadaya anigu laba qodob, waxa kalena khayrdlaamaa ka dhigaya. Labada qodob waxaa weeye in bilays la helo oo wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka boliisku meel kasta oo wax ka jiraan oo cidi ka habaysan tahay dhaba waxay jecel yihiin inay amniga gaarsiiyaan arrimaha gudaha. Waxaan kaloo ballan qaadayaa wixii biyaah oo idinka xun, nin wasiirka biyuhu deegaankan ka dhashay waa nin intii haddeeruu shaqaynayey Somaliland oo dhan, innaga weliyayna soo gaadhin, laakiin wixii xaggaana ka xiga oo awal biyaalaani ka jirtay meel aan burqanayn ma jirto.
Iyaguna ka hadlay qaar ka mid a odayaasha labada dhinac oo labadooduba soo dhoweeyey heshiisiintaas sida mugta leh ee ay soo abaabuleen dadka deegaankaasi.
Suuro geliyey inuu shirku najaxo. Codsi waxaan geysanayaa ciidanka in la qarameeyo oo meel aanu ku shaqayno haddii lagu royo marka ciidanka loo baahdo oo amniga loo baahdo, ciidanku uu ku shaqeeyo oo saldhiga oo kii dembigala lagu xidho oo isagu uu magaranaysaa dee hoy u noqda in loo sameeyo.
In naloo qabto wixii naloo qaban karo oo awoodda aad u leedahay aad inaad gaadhsiiso. Waxaas waxaa ka mid a waad soo martay waddadii toga ka soo gudbaysay, waad ka soo bixi weyday, waad aragtay indhahaagaa kuu macallina. Sallin bilays waad aragtay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.